Wiilkiisa iyo dadka baawarka markaa meesha ku leh iyagu way naga og yihiin, ma fahantay? Oo dad dee meesha waxaa u jooga wejigiina Soomaaliga ah wata, Somalilander ah, iyagiina la shaqeeya, kuwana la shaqeeya, moogta, yaa wax u gudbinaya, moogta. Marka dabcan aan saas leeyahay, dee ragga markaa ku jiro waa la garanaya. Kolley nimanka SSC na way ogyihiin qoladii dembi ka gashay iyo qoladan ka gelin. Marka taa wey
Bal SSC lafteeda aan eegno, maadaama aynu inagu mar walba cadaaladda ka hadlayno. Magana waxaan ku weydiinayaa, ma waxaa jira video la wareejinayo oo qof magarasa maxbuusa kolba gacan la jarayo oo la leeyahay dowladda SSC ciidamadeeda weliba jamaahiirta ayaa jaraya? Arrintaa maxaad ka ogtay? Waxaa videogaas videoga ma
Runta marka laga hadlo, ani Telegramkan kusoo arkay videogaas. Waa wiil qoorta ka goynaya, mindida tuu qaado qoorta ka goynaya. Kolley waa meyd weeye. Marka waan arkay.
Qof dhintay baa marka hore dhintay baa oo la gogoynay miya?
Uu dhintay, haa, uu dhintay. Ani videoga intaan ka arkay uu dhintay, haa.
Ah, sax.
Mana fiicno de waxaasoo kale, waa dhaqan xumid diinta Islaamka, ma fiicno. Yani wax waxaa weeye maaragtay oo xun wey, wallahi, Ilahay marka laga boqo.
Qofka hadduu dhinto xurmuu leeyahay, sax.
Horta niyahow, horta fiiri, markii runta laga hadlo dadka
Waad ka jawaabaysaa qabyatarow baa la rabaa inay arrinta
May, ani videoga waana arkay, inaan waan arkay. Ni horta runta markii laga hadlo, dadka meesha wada jooga ama Muuse Biixi u dagaalamaya ama kuwa kale u dagaalamaya, niyo markii runta laga hadlo dad diinta ku yar tahay weye. Ciyaalkan wada ordayo, meyidka ku tumanaya, yani khalkhalaya, waa dad diinta ay ku yar tahay. Yani dagaal waa dhacaa, waa la isdagaalaa, that's it. Laakiin in meyd meelaha la wadwado oo la waxay waa laga fiican.
War ukaadi, ukaadi niyo magan, ukaadi saaxib, waa dhiiqaysanaysaa, ku jirnaa meesha, waana saaranahay saaxib, ku dhig.
Runta ka hadlo.
Bointiga xaq buu leeyahay inuu ka hadlo wixii jira, moogtay.
Igu xiji waaya, igu xiji, igu xiji.
Way.
Adeer, runtaa laga hadlayaa, moogta. Runta markii laga hadlo, meyd lasoo bandhigayo lagu tumanayo laga fiican yahay. Markii runta laga hadlo, xagga Ilaahay markaan u laaban, laakiin wixii qabyaalada waa gooni dee, faanka iyo fadhaqda, ma fahanta? Marka taana aniga nimanka SSC waxaa ku waanin lahaa inaysan meyd ku tumanin, la qalqalin, waxaan la samaynin. Yacni qofkii xabadda ku dhacda meydka la iska asturo, kii maxbuusana maxbuusnimadiisa iyo sidii wanaagga ay ula dhaqmeen marka horeba ula dhaqmaan. Anu intaas kusoo gabagabeynaynin.
Weliba iyaga marnaba arrintaas weliba iyaga wanaag badan baa laga filaya, sax waay. Waxaan siinayaa qabyo tire bal arrintaa magan uu isaguna maxaad ka leedahay?
Niyo horta
SSC aa tahay, dooduna wayda dhex taallaa. Macnaha annagu markaan dooda qabanayno dhinac qura ma niino, cid qura ma garanaysaayey, mar walba dee ma taageerino, laakiin xaqaan ka hadlaynaa. Arrintaas maadaama uu maganna sheego oo weliba nin ogaadeena yahay, sidaad u aragta arrintaa maadaama wiil SSC tahay?
Niyo horta waan salaamayaa Mawlido, adiga iyo dhammaan ragga saaran iyo inta hoos ka daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, niyo horta marka la hadlayo, maaragtay, wuxuu ku wacan yahay hadalku wax maaragtay dee reality-a sidiisabana.
Horta qofkan la jarjaraya ma Laascaanood baa mise waa meel kale? Inaad caddayso adiga horta afkaaga wana ka helnaa, sax haddaa
Aan ku dhame aan inaas ku dhameeyo hadalka. Horta sidiisaba saddex buu qaybsamaayo: waxa markaa jooga iyo waxa aynu soo dhaafnay oo dee dhaaragtii oo aynu sidii yahay ka sheegno oo xaqiiqda in laga sheegaa, iyo wax dhici doono oo taa Ilaahay baa og, laakiin dadku qiyaas iyo male iyo waxyaaba ay malaynayaan unbuu noqdaa.
Aad iyo aad, sax.
Waxaan ku noqonaynaa baastigii, waxa baastigaan soo dhaafnay aan ku noqonaynaa, dagaalka dhacay waxyaabahaas ku noqonaynaa. Dagaalkii inaadeer waa ogeyn horta 9 bilood oo dhow buu soconayay. Magaalada Laascaanood, caasimadii reer SSC, 9 bilood baa madaafiic ku soconaysay.
Qolooga, sax.
Dadkii maatada waatay ka baxeen reer SSC. Su-aashana waxaan ka wadaa, macnaha dagaalkay wadeen macnaha ma beelaynayaan? Su-aasha macnaha isir dagaalan ma ku socdaan baan doonaya inaan isdul taago.
Waa gartay.
Dee caasimadan oo laga qaxay oo 9 bilood madaafiic ku socotay oo maatadoodii banaanka taalo, ee degaamadii ku xeernaa iyo reer miyigii ku xeernaa ee raggan duqaynaya ay la dhasheen ee kasoo horjeeday, hadday doonayaan reer SSC inay maaragtay isir dagaalan ay ku jiraan ama doonayaan dagaalka inay beel dagaalamaan, dee magaalooyinka ku dhoway 20 20 wiil iyo 50 50 wiil iyo 100 100 wiil gelin lahaayeen oo hameenkii gubi lahaayeen. May dhicin. Waa caddayn bay waxay u tahay inayna isir dagaalan ahayn, dagaalkooduna beel ku soconin.
Sax, waa gartay.
Reer taa bedelkeeda reer miyiga qabsan lahaayeen, reer miyiga meelaha joogay qabsan lahaayeenoo ay aadi lahaayeen. Taana may dhicinin.
Marka taa waxaa ku cad inaan reer SSC beel dagaalan ahayn oo beel la dagaalamayn, isir dagaalan ayna ahayn, xukuumad ay la dagaalamayeen.
Waa gartay.
Dhib kastoo soo gaadhayna waxooda ay xukuumad ku koobayeen. Taasaan kaga tegayaa. Waxaan fiirinaynaa bedelkeeda kale oo kasoo horjeeday baan fiirinaynaa, xukuumaddii ka dagaalamaysay meesha iyo ciidamadii wadatay.
Waa gartay.
Ilaa 10 nin waa gaadhaya dagaalka isir dagaalanka ay u bedeleen oo ay sameeyeen. Nin shiikha oo ka yimid meelaha Carabta ka yimid oo Hargeysa ka soo baxay oo bas la socday oo Jaamac Siyaada oo ka baxay meesha la yidhaaho Laascaanood, intuu ka baxay doonaya Garowe inuu aado, faamiligiisa ku socday, ciidamada Somaliland way dileen ninkaa. Inaad xusuusatay ninka warmahaya.
Waan garanaya, waan garanaya, ninkii baska caasigaa la socday, sax, way dileen, sax.
Dee ninkaas waa waxa weeye isir dagaalan baa loo dilay, nin ciidanana ma ahayn. Taas waa qodob.
Waa gartay.
Dhowr saddex qof dad gaadhaya, wiil gabadh Habar Yoonis iyo Mojo wax dhashay, isaga iyo xaaskii, isaga iyo aabihiiba oo kala dambeeyeyba Hargeysa aageeda lagu dilay. Kolay wiilka waa hubaa, aabihii inuu xaqiiq noqday war uma hayo. Wiilkaana waa la dilay, isna wuu jiray.
Waa gartay.
Dhalinyaro yar fara badan lagu laayo way jiraan, dumar iyo wax noocaas iska laalaayeen, laba nin oo ogaadeen xataa waa la sheegay. Waxaasoo dhan wax dagaal ku jiray ma ahayn. Ta kale, hantida markaan usoo noqono, gurigiina Jabuutaawide waataynu ayaan teel ku faaleynayna iyo hanti lamid oo ay xukuumaddu qabsatay. Dee waxaas inaad wax wada dagaal ku jira ma gurigeena ina Jabuutaawi dagaal kuma jirin. Marka
Waa gartay, aad iyo aad. Waa la qabsatay, sax.
wixii oo macal hantidii xataa guryihii magaalada ka dhisnaa inay xukuumaddii qabsanayso waad ogtahay. Marka qoladan iyadu maaragtay dee taa weye. Shalay xagga kale markaan fiirino, waad garanaysaa ninkii magaca lahaa Coldoon wuxuu isaga galay niman weliba reer miyiyo oo cadhaysan buu isaga galay. Waatay soo tilmaameen ay yidhaaheen waddo qaldan baad soo qaaday, ciidamaad gelaysaa. Halkaa mar oo waatay kusoo hagaajiyeen oog iyo mojbeel ku socday, waatay dee dib usoo saxayeen.
Aad iyo aad.
Marka horta waxyaabo in marka laga hadlayo waxyaabo waaqicda in laga hadlaa fiican. Horta saasay u kala duwan yihiin. Jaaniska Muuse uu hadda hayana keliya uu haystana waxa weeyaan inuu macnaha ciidanka intuu beel ka dhigo uu macnaha dagaal isir u bedelo oo maaragtay qoladaa uu ku guwaabiyo. Hadday ka yeelayaan waa option kale oo dee ay ka yeelaan, hadday ka yeeli waayaanna iyana waa arkaynaa, taa waayaha qori doona, waa sugayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay.
Intaasa kaga gudbaya. Waxaan kusoo noqonayaa maxaabiistii. Niyo horta waxa haddii naxariis fara badan iyo waxa weeye ilaalin fara badan laga fahmo, sida balligaa loogu dhex dabaashaa. Waxaan dareemayaa qolada reer SSC naxariis fara badan oo xaggii maxaabiistiya maray qaadsiiyaan, maray banaanka warwareejiyaan, maray dadkiiba aad mooday inaan maxaabiis ahayn in intii lagu arkay in la doonayo maalin kasta intii hadal lagu yidhaaho inay maxaabiistii banaanka keenaan oo ay yidhaahaan waatan waxba maana yeelin, waa hadalkii kastaba inay kasoo jawaabaan in la doonayo, oo macnaha la doonayo hadalkii ay yidhaahaanba in maxaabiistii ama loo soo sawiro ama loo soo sheego ama ay jawaab kasoo bixiyaan qolada reer SSC, ay yidhahaan waxba maana yeelin, maxaabiistii waa haynaa, maxaabiistii cidina ma dilin, waxa inay yidhahaan baa laga raadinaya qolada reer SSC.
Aad iyo aad. Mar dhowr jeer baa weliba dad la yidhi waa sawirro feega la soo sameeyey. Aad iyo aad.
Taana waxaan u arkaa inaad naxariista faraha badan iyo tanaasulaadka faraha badan ee reer SSC ka muuqday unbaa la doonayaa in maxaabiistii ay hayeen lagula dhex qubaysto oo maaragtay lagula sidii iyagii lala hayo maxaabiistii in maaragtay la dhex galo. Marka horta taa weeyaan. Maxaabiis ma la dilay, maxaabiis ma la laayay? Inaadeer 400 oo maxaabiis aa lahay asaynu ognahay. Raggii 9-ka bilood la duqaynayay baa soo qabto laayay, soo qabto keenay. Hadday laynayaan inaadeer ciidamada isma weydiisan, ayaday ku wada gowrici lahaayeen. Sawiradan Al-Shabaabta waxa weeye meelahaasi dadka lagu laayay iyo Photoshopka la soo saarsaarayana, waxa weeye reer SSC iyo reer Khaatumo iyo reer Laascaanood toona maaha la wareejinayo. Waxa weeye baraha bulshada la wareejinayo. Waxaa la doonayaa waxyaabaha intii la soo saarsaaro in reer SSC maaragtay ay hadlaan oo yidhahaan waxba maanan dilino, maxaabiisti wax ma qabto. Waxaasa la doonaya in maaragtay laga dhigo bahalkeed. Midda labaad, waxaan la yaabaa, waxyaabahan la yaabaa waxa weeye dhaqan cusub oo aanan adduunka anigu horey ugu arag baan ku arkay xukuumaddan. Nin jabay oo lasoo caydhsaday oo hanjabaya, nin aad hayso oo maxbuus adiga gacantaada ku jira oo uu kasoo cararay le caradil, haddaad disho noolaan maysid, oo gacantaanba ku hayaa waadba ka carartay, anugu maxbuus ii yahay, caradil maxay Waa dhaqamada la yaabay moogta. Qodobka saddexaad waxaa weeye nin soo cararay oo soo jabay oo lasoo dhaweynayo, dabaaldegya loo sameynayo, ma guuldarada dabaaldegya loo sameynayo. Weliba qodobo aan la yaabo fara badan. Nin soo gabiyayo oo guuldarro intuu qaatay isaga ciidankiisaba jabeen, soo gabiyayo oo doonaya inuu guul sheegto. Qodob waxyaabo cusub oo dagaalka ku cusub oo kow ah baan anu xukuumadan iyo dhaqankan ku arkay. Markaa sawirada inaad wadwado waa qaybo Photoshopa iyo qaybo ay Shabaabku samaysay weeyaan. Reer SSC-na maaha. Hadday reer SSC yihiinna 400 oo nin bay gacanta ku hayaan. Ciyaalkii yaraa maalinta horeba layn lahaado kow ka dhigi lahaa inaad. Taana taasaan kaga gudbaya.
Waa soo Waa mahadsantahay.
Soo koobay.
Waa ragga kala dooda siinayaa.
Sultan.
Qof walba ra'yigiisu cabirayaa, qofna ra'yigiisa lagu qabsan maayo. Magan hadduu dee isaga laftiisu ra'yigiisa cabiray, adna ra'yigaagaad cabiraysaa. Wixii doodii kolba wixii taagan, innagu dadkaynu wacdinaynaa labada dhinac waxaan ugu baaqaynaa inaan meydna lagu dul istaagin, qof dhintayna aan magaranaysa la jarjarin, waayo shareecada Islaamka, Islaam bay inagu nahay. Dee waxa weeye diinta Islaamkaasaa sheegaysa in qofka meydkaa la ixtiraamo xayan wa meytan. Qofku hadduu dhintay iyo hadduu iyo nool yahay, cadifadda waa in la kantaroolo moogta. Qofka hadduu dhintay waa mas-uuliyad baa labadaba inaga saaranba. Marka waa inaan de maca ku baaqayna in dadka shacabka ee kolba Jigjiga maraya, ee de Wajaala maraya, ee dhalinyarta in la qabsado, iyaga laftooda naga sheegaynaa. Marka kolley dooddu waxa weeye wixii wanaaggaa baan ka hadlaynaa. Waa kusoo qabanaya ikaadi Daruush Garwaay. Waxaan siinayaa awow. Qofka markuu hadlo shala xagga dad badan baa Ha, awow sida.
Aniga. Waa iska degaya.
Awoowe aniga waaya waa maqlaa soma?
Ha, sida soo dhow.
Aad u mahadsantaa Mawlid niyow. Dadka way waa dhegeysanayay oo hoos baan fadhiya cabaar. Marka dee ra'yiguna wuu kala duwan yahay, qof kasta meel buu ku dhufanayaa, kala duwan yahay, qof kasta meel buu ku dhufanayaa.
Kala duwan, kala duwan, qofka dood baa la gelin.
Qofba meel buu ku dhufanayaa. Marka ani haddaan fiirsho, mar aad ka hadlayseen dad ma lagu dacweyn karaa wadamadan reer galbeedka oo kale Soomaaliya dembiye ka galay? Taasoo kale haddaan fiirsho, aniga waxaan u arkaa wadamada reer galbeedka horta maxay noo yaqaanaan? SSC iyo Somaliland waxay u yaqaanaan laba qabiil oo diriray. Marka uma yaqaanaan inta badan dowlado diriray. Muuse Biixi looma yaqaano markii reer galbeedka la joogo nin mas-uul ka ah dadka uu maamulo, laannu dembiyada uu ka galo xitaa wax lagu qaada lama yaqaan. Marka qolo kastana waa sidaas oo kale. Marka inta badan dagaalku intuu socday waa xasuusatiin, ururo badan oo caalamiya ayaa ka hadlay, safaarado badan ayaa waxay isku dayeen in ay la wada hadlaan. Safaaradaha iyo ururada caalamiga ama dowladaha kala soo jeedinta bixinayay ulama aysan hadlayn qaab dowladeed. Labadaba waxay ula hadlayeen, labadaba waxay u dirayeen ergo si ay labaduba miiska wadahadalada u imaadaan oo dagaalkan u joojiyaan. Marka hadduu qabiil qabiil la diriro, uma malaynayo in maxkamada caalamiya ay eligible u yihiin, uma malaynayo, ilaa dowlad la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay oo dembiyada ay gasho ee internationalka dembi looga aqoonsan kara ma ahane. Marka taas waa taas.
Marka waxaad leedahay Muuse dembi, wax dembiya markaa iyo meel laga dacweeyey ma laha baad adigu taagan Soomaa rayga?
Muuse adduunka waxaa looga yaqaanaa nin Soomaali ah oo Dir ah oo Isaaq ah oo Habar Awal ah oo tuuladii uu ka dhashay jooga. Wuxuu la mid yahay ninka Jaamac Siyaad oo jooga maxaa Yagoori oo geeliisa raacsanaya, iyo ninkaas adduunka isku mid ay u yaqaanaan. Marka adigoo ibnu aadana haddii lagu yiraahdo haddaa adigu isu bixisid inaad malaa'ig tahay, dee waa adaa waalanaya. Malaa'ig matid, ibnu aadankii baa tahay, laakiin adaa waxaa iska dhaadhicisa inaad malaa'ig tahay. Marka ninka reer miyiga geeliisa raacsanaya Yagoori iyo Muuse Biixi, Holland iyo Sweden iyo Norway waxaa looga yaqaanaa laba nin oo qabar iyo midba carigiisii joogo. Dembigii uu galana inta badan waxay u taallaa dalkaas constitutionka u yaala.
Waay, yaa la xisaabtamaya markaa Muuse dembigu galay? Okay, ninkaas waxaan
Marar badan waa
Ikaadi, ma horta ha dhameyn ninkani, waayo dood.
Maya, anaa weli wata, isuga.
Waay, sida ha.
Marar badan waa Marar badan waa maqlanay dowlado badan oo ka hadlay inay Xasan Sheekh ku dhahayeen waa ka gaabisay inaad wax ka qabatid dalkaaga waqooyigiisa ee dagaalada ka socda. Marka taasaa ku tusinaysa wixii waxaa anagu isu naqaanaa muhiim ah, waxaana loo yaqaanaa muhiim ah. Waxaan usoo gelayaa haddana wiilkan la afduubtay sheekadiisa. Firi, dagaalkan marba marxalad buu soo maray. Haddii ay jiri lahaayeen dad caqli leh, dagaalkooda ayay ku joojin lahaayeen. Oo matalanba markii uu ka bilowday mudaharaadka, markii dambe oo dadka qaar la laayay, markii shacabka iyo ciidamadu hubka isku qaateen, markii ciidanku meesha ka baxeen oo ay tageen, maxaa la yidhaahdaa, Gooja Cadde. Marka mar kastaba marxaladii uu marayay, haddii dad caqlile ay joogaan, inuusan heerkaas gaarin way ka talin kareen. Laakiin waxaa garan kartaa inaysan caqli meesha joogay oo intaasoo dhaqaalaha iyo intaasoo nafa intay ku baxaan waxay ku bedesheen.
Culays baan dareemaysaa.
Maxaa ku bedelateen haddii la weydiiyana hadda aan kuu sheegi karin, waa garan kartaa. Marka afduubka shacabka hadda.